Haween ah la wada guursado ma aha wax ku cusub dhaqanka Soomaalida, laakiin waxaa ugub ah in laba hablood oo gashaanti ah hal mar la wada mehersado lalana aqal galo. Saxardiid Ibraahin Cawad ayaa dhowaan aroosay laba gabdhood oo kala ah Iqra Ibraahin Axmed iyo Nimco Mahad Xasan.
Ilaa yaraantaydii waan ku hamiyi jiray, maxaan ku dhahay, waan jeclaa inaan aroos ballaaran ii dhaco, labadaa dumar aan mar wada arooso. Kabacdi markii dambe waan ku guuleystay, maasha Allah.
Waa dhacdo naadir ah. Maxaase ku kallifay Bashiir?
Waxa weeyaan, horta markii hore labadaba midba si gaar una sheekeysan jiray. Deetana labadaba way jeclaayeen, si dhabay labadaba way jeclaayeen. Kabacdi markii dambe waan isku keenay, waan isku sheegay. Horta anuu isku keenay, waan isku sheegay. Markaan isku sheegay way ismaqli jireen, iyagan baan ismaqla ayaan habeenkii dambe isku keenay.
Bashiir waxa uu watay qorshe cad, balse sidee buu ugu soo bandhigay hablaha uguna qanciyey? Nimco iyo Iqra waxay u sababeeyeen inay aqbalaan guurka caynkan ah jacayl ay labadooduba u qabaan Bashiir, waxayna sheegeen inay iyagu doorteen aroos labageesood ah si aysan u kala masayrin.
Laakiin markii horreysay intaan ana ismehersan ee sheekada ka horta ayuu yiri, adigana waan kula sheekaystaa, inan kalena waan sheekaystaa, labadiina ma wada jecel, waxaan doonaya inaan mar idin wada guurso si haddii aan idin kala horreysay almacna oo aydaan u hinaasin. Dee waxaan ku uri, kol haddii la kala horreysay, kolley qasab taa hinaasa waa imanaya. Haddana anigu horreyn waa hinaasay, haddii kale waa horreysana waa hinaasaysaa, taa waa qasab u imanaya. Marka waxaan ku uri, isku marna uga dhig, isku mar baan idinka dhigaya buu igu uri. Waana ku aqbalnay, waanan ku heshiinay.
Maasha Allah, anaguna dee markaan nala weydiiyey ee mid walba tiri waan ku qanacsanahay, saddexdeedii waan isqaabilnay. Marka sheekadu markii sidaa ahayd kabacdeen wuxuu noo soo dejiyey inuu marna wada guursado. Maasha Allah, anaguna waan ku qanacsanay, waana ka aqbalnay.
Bashiir waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha guryaha. Walow ay bulshadu aad ula yaabtay guurka Bashiir, haddana waxa uu rajaynayaa inuu mar kale laba dumar ah wada guursado haddii uu dhaqaalo u helo. Balse su'aashu waxay tahay, haddii uu hirgeliyo damiciisa cusub, Iqra iyo Nimco ma ka masayri doonaan?